Guddoomiyihii golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo aan ogeyn inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax walba u qabtay ayaa hadda dhabarjab kala kulmay dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa Aadan Madoobe oo meel mariyey dastuur aan wada ogol ahayn, meel mariyey sharci doorashoon wada ogol ahayn, u meel mariyey guddi doorashoon wada ogol ahayn, dhammaan howlihii sharci darrada ee dowladnimada dhaawac ku ahaa oo aan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u haysanay waa ninka u sharciyeeyey. Ugu dambaynna Sheekh Aadan Madoobe waa ninka u xalaaleeyey muddo kororsiga halka sano, isagoo weliba qiil u samaynaya. Waa kii lahaa dastuurka cusub ayaa lagu dhaqmi doonaa, muddada uu ku jidaysan dastuurka cusub oo ula jeedo 5 sano ayayna hay-adaha dowladda joogi doonaan. Mar alle iyo markii danihii laga lahaa laga dhammaystay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu u tegey. "Madaxweyne, waajibkayga waan soo gutay, ballantii aanu galnay waa dhankaagiiye, iigaga soo baxa." Ka warrama haddii loogu jawaabay jawaab marka aan kuu sheego aad la yaabi doonto. Siyaasiyiin ku dhadhow Sheekh Aadan Madoobe wuxuu u sheegi jiray in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gacantiisa ku jiro. Aadan Madoobe baa dhahaya: "Xasan Sheekh gacanteedu ku jiraa, talo walba anigu igugu yimaadaa, anigaa sidaan doono u jiheeyo, hadduu dadka kale ballanta uga baxo aniga ima taaba karo." Hadda dantii laga lahaa Sheekh Aadan Madoobe waa laga dhamaystay, waa la iska soo xooray. Xiisadda u dhaxaysa guddoomiyaha golaha shacabka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo muddaxiloodkoodu gebagaba marayo, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa. Abriil waa bisha fooda lagu soo haysa, 15-keeda waxaa ku eg wax la yidhaahdo golo shacab. Maalintaas waxaan macsalaamayn doonaa golaha Baarlamaanka Soomaaliya. Waa nasiib darro golihii baarlamanka oo muddada u harsan ay aad u kooban tahay, oo maanta la joogo bil ayaa u dhiman. 15-ka bishan ka harsan iyo 15-ka bisha afraad haddii la isku daro waa 30 maalmood oo ka dhigan hal bil. Bil kadib dalkeennu wuxuu gelayaa baarlamaan la'aan. 2 bilood kadibna dalkeennu wuxuu noqonayaa madaxweyne la'aan. Alaashaan muddo xileedka Xasan Sheekhna 2 bilood baa ka harsan, waa bisha hadda u dhiman golaha shacabka. Markaa kadibna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bil kalaa u dhinaanaysa. Waayahay, weli Soomaaliya oo aan heshiisba lagu ahayn waxba ma gaadhay heerka maanta. Annaga dastuur heshiis kuma nihin, guddi doorasho heshiis kuma nihin, sharci doorasho heshiis kuma nihin. Muddo xileedkii golaha baarlamanka bil baa ka dhiman, muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna bil kale haddii lagu daro 2 bilood baa ka dhiman. Xiisadda maanta taaganna in lasii kala fogaanayo mooyaane cid isku soo dhowaanayso noo muuqata ma jirto. Shacabka magaalada Muqdishona waa la saddex jibbaaray dhulboobkii. Xaafado Muqdisho ka mida laga ooyayaa maanta, dhulkii ay deganaayeen baa shacabkii laga dhacayaa. Haddii marka hore aan ogeyn in dhulboobkii uu marayay heerkii, hadda saddex jibbaar baa laga dhigay. Oohinta shacabka caasimadda si gaar ah ayaan u iftiimin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Bajaajlaydii waa la sii daayey, laakiin shuruuddii lala galay way ka baxeen. Gabadhii way soo hadashay, Sacdiya Bajaaj, sir badanna bannaanka ayay keentay, taa oo ka dhigan ceebtii dowladda ee dhinaca dhallinyaradii bajaajkana inay bannaanka taallo. Qodobadaasi ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Mar kale kusoo dhawow YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Haddii aadan ku cusbayna, mahadsanid. Taariikhdu waa 15 bisha saddexaad sanadka 2026. Kusoo dhawow barnaamijka faahfaahsan. Afeef, anigu wariyaan ahay, warka Masar beebo si qeexan ayaan u dul istaagaa. Aniga shaqadayda haygu hiifin. Aan ku bilaabo. Guddoomiyaha golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way isla soo shaqeeyeen. Sheekh Aadan Madoobe sidii dameerkii oo kale loogu shaqaystay, waa la rartay, danihii laga lahaa waa laga gaaray, maanta bannaankaa la isaga soo xooray. See wax u dhaceen? Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka ballan qaaday lacag kaash ah iyo inuu ka dhigi doono madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo Lafta Gareen lagu bedelayo. Weliba madaxweynuhu wuxuu yidhi sirtan qari.
Siyaasiyiin kale ayaan anagu ku shaqaysanayaa, siyaasiyiinta aan ku shaqaysanayo inay iga kala jabaan ma rabo, adaan ku wataa, waxaan kaa rabaa inaad sirta ii qariso. Bal sida loo qayaanay arag. Aadan Madoobe markuu arka marka musharaxiin asaga ku beela oo ku dhahaya madaxweynaha ayaa naga dhigaya madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxba uma sheegi jirin. Tusaale, Xasan Eelay ayaa dhihi jiray madaxweynaha Koonfur Galbeed baa laga dhigaya. Xataa wuxuu u sheegay guddoomiye Aadan Madoobe, laakiin guddoomiye Aadan Madoobe ballantii Xasan Sheekh uu ilaalinayey wuu ka aamusnaa. Wuxuu islahaa, war kuwan waa lagu shaqaysanayaa, dan lagama laha, adaa dan lagaa leeyahay, ha iska sheegin sirta. Bal Xasan Sheekh khiyaanadiisa arag. Wuxuu yidhi, dadka ha u sheegin Aadan Madoobow, siyaasiyiinta ha u sheegin, yaan lagu ogaanin. Qofka keliya oo aan rabo inaan madaxweynaha Koonfur Galbeed ka dhigo waa adiga. Email mari sharciga doorashada, email mari guddi doorasho, email mari dastuurka dalka, ii xalaalee muddo kororsi hal sanaa. Aadan Madoobe sidii dameerkii oo kale ugu shaqaynaya madaxweyne Xasan Sheekh, wax walba waa u meelmariyey. Waxaad markhaati ka tihiin muddoxileedka golaha baarlamanka ee hadda dhammaanaya magacaan u bixinay oo ahaa Mr Ansax. Weligiiba waa la diida, ma dhihin. Wax walba wuxuu dhihi jiray ansax. Waa guddoomiyihii ugu horreeyey golaha shacabka ee yiri baarlaman baa online ku codeeya online. Waa taariikh cajiiba oo aan ku xasuusan doono Aadan Madoobe. Weligay xataa isma lahayn waad maqli doontaa, suurtagalna ma aan xitaa golaha shacabka baarlamanka online kuma coday karaan. Almuhiim, Xasan Sheikhaa la yidhahdaa ninkan waa nin aaminsan mar walba isaga mooyaane cid kale inaysan faa'iidin. Sidaa darteed ballantii waa looga baxay. Hadda ayuu ogaaday inuusan ahayn madaxweynaha rasmiga ah ee laga dhigi doono laguna bedeli doono madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Weliba arrintu waxay kashifantay kulankii magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Halkaa ayuu ka ogaaday Aadan Madoobe in xerigiisa aynan xoolo ku jirin. Markaa kadib madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si halhaleela ugu tegey, waxaa lagu yidhi liiska musharaxiinta aan wato iska daa inaad adiga kaa dhigtee, xataa kuma jirtid aa lagu yidhi. Plan A iguguma jirtid, plan B iguguma jirtid, plan C xitaa iguguma jirtid baa lagu yidhi, oo cad oo aan gabasho lahayn. Muxuu samayn karaa hadda Aadan Madoobe? Muxuu awoodaa maanta? Markaanu ka bilowno golaha shacabka, waxaa ka dhiman bil 30 maalmoode. Golaha shacabka wuxuu dhici doonaa 15-ka bisha afraad. Maantana waxaan ku jirnaa 15-ka bisha saddexaade. Ma jirtaa fursad uu maanta haysto uu Xasan Sheekh ugu jawaabi karo? Maya. Dastuur waa laga meel marsaday, sharciga doorashada waa laga meel marsaday, guddiga doorashada waa laga meel marsaday. Xukuumadna lagama keeni karo muushin muddaxileedka golaha shacabka oo intaa ka har. Ma intuu soo istaago ayuu Aadan Madoobe dhihi doonaa muddo kororsi waxa la yidhahda ma jiro? Ma dhihi doonaa? Mama dhihi kariba, ilaan mar hore ayaa hadal afkiisa ka baxay. Intuu soo istaago hadduu yidhahdo xitaa cid ka dhegaysanaysa malaha. Hadduu yidhaahdo muddo kororsigaan la laabtay, xitaa laga maqli maayo. Ninkan Xasan Sheekhaa la yidhahdaa munaafiqnimo isaga ka bilaabataa kuna dhammaataa, ballan beena asay ka bilaabataa kuna dhammaataa, qorshe xuma asay ka bilaabataa kuna dhammaataa, isxaanna male. Waa calaamadaha aan siyaasiyiinta kale lagu arkay. Aadan Madoobe hadda bannaanka u taagaya, weji kuma laha dhanka Lafta Gareen, mucaaradkii weji kuma laha, shacabkii waa naceen, ummaddii Soomaaliyeed takoor buu ka noqday. Muddo kororsi afka laga dhowrayay uu afkiisa ka sheegay, taasoo ka dhigan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaarka ka gubay. Hadda Aadan Madoobe bye bye, wax kaloo leeyahay ma jiro, jadwalku waa ka xumaaday. Waayahay, bal aan xisaabino muddoxileedka madaxweyne Xasan Sheekh. Isagaa dhihi jiray Farmaajow 54 beriyaa kuu dhiman, Farmaajow 30 maalmoodaa kuu dhiman. Bisha maanta waa meeqo? Bisha saddexaadaan ku jirnaa sooma? Waa 15. Haye, 15 oo bishaan ka dhiman. Muddoxileedka golaha baarlamanka wuxuu ku egyahay 15-ka bisha afraad. 30 maalmood golihii shacabka ugu haray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna 2 biloodaa u haraysa. Maxaa yeelay bil oo golaha shacabka uga dhiman iyo bisha golaha shacabka markuu dhaco, madaxweynuhuna bisha shanaad 15-keedu dhacaya.
Waayahay, dhowr maalmood aan iska sheegno, aan iska dhahno 2 bilood iyo dhowr maalmood, laakiin muhiimaddu waa uun intaas. Waayahay, rajada laga qabi karo mustaqbalka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa sidee? Haddii teendho la aado, maxaa imaan kara? Ila doorasho kaloo la qaban kara ma jireen. Mar saddexaad in la doorto ma laga yaabaa? Lacag oo haystaa Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin kalsooni ma haysto. Dadkii shalay kala shaqeeyey in dib loo soo doorto oo mar labaad uu fursad helo, waxaa ka mid a ninka Lafta Gareen la yidhaahdo uu hadda Baydhabo ku weerarayo. Waxaa ka mid a Axmed Maxamed Islaam, waxaa ka mid a Saciid Cabdullaahi Deni. Waa raggii kala shaqeeyey mar labaad in loo doorto madaxweynaha jamhuuriyadda. Muxuu ku sameeyey? Abaal la'aan tii ugu xumayd. Rajadiisa muddo saddex jeer ah inuu Soomaaliya ka noqdana 0% ayay maraysaa. Maxaa yeele dadku dad aqli badan waay. Soomaalidu maanta lama qiyaari karo. Qofka maanta saaxiib ka dhiganaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu fiirinayaa sideebuu ula dhaqmay saaxiibadii hore. Qofkii maanta arka Lafta Gareen sida loola dhaqmayo, Axmed Madoobe sida loola dhaqmayo, maantoo la tuuray ninkii odaga ahaa Aadan Madoobe oo sida loola dhaqmay aan ognahay, ma jiraa marka isxaan kale qof u samayn kara Madaxweyne Xasan Sheekh? Ma jiraa? Ma jiraa qof maanta u adkaysan kara in mar kale lagu abaal dhaco sida lagu sameeyey Sheekh Aadan Madoobe oo ugu dambeeyey? Lafta Gareenaa ka mid a. Bal arag Cabdicasiis Lafta Gareen oo abaal weyn oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u galay ayuu intuu Farmaajo ka cararay ayuu Xasan Sheekh u galay. Maantana waxaa la marayaa markhaatiyaad ka tegey. Allow saala muraha. Rajo mar saddexaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma dhacayso. Muddo kordhinna aayatiinkeeda way noo muuqataa. Xikmad xumada kooxda madaxtooyada taageerta, qof kastoo maanta ama dowladda ka tirsan ama dowladda taageersan wuxuu ku leeyahay, markaad arrimo doorasho iyo arrimo dastuur aad kala hadasho, wuxuu ku leeyahay Muqdisho waa nabad. Jaahilnimada ay qabaan ay qayb ka tahay. War aniga nabad Muqdisho kalama hadlin. Dastuurkii aaway? War aaway dowladnimadii? Maya, Muqdisho waa nabad. War igala sheekayso arrimaha dastuurka. Maya, Muqdisho waa nabad. War igala sheekayso arrimaha doorashooyinka. Maya, Muqdisho waa nabad. War igala hadal xaaladda dalka intiisa kale. Maya, Muqdisho waa nabad. Kelmadoo dhanba waxay ka barteen Muqdisho waa nabad. Waa jaahilnimada siyaasadeed ee muuqata ee taliska Xasan Gurguurte iyo inta taageersan. Wax kale ma yaqaanaan, qiil kale lama hayo, wax kaloo ummad loo sheega lama hayo. Maxaa la leeyahay? Muqdisho waa nabad. Ma aragtid miyaa Muqdishoyna nabad tahay? War anigu arrimaha amniga gobolka Banaadir kaalama hadlo. Aaway doorashadii dalka? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii la doortay muddaxileedkiisa meeqaa ka dhiman? Maya, maya, maya. Wax walba waa inaad ka hormarisaa Muqdisho waa nabad. Ya Muqdisho dadka ku dhaqan cadaalad ma haystaan. Maanta waa la saddex jibbaaray xaalufinta shacabka, dhulboobkii caasimadda saddex jibbaar. Qof dhulkiisii la dhacay oo qayla dhaaminaya, war yaa waa waray, war Soomaaliyey, war aaway dadkii nagu matalaya dowladda, war waa nala dhacay, dad dhahaya haddaad uga sheekaysa ka warran Muqdisho waa nabad, cadaalad ma haystaan, shaar dowladnimo ayaa lagu handadayaa. Qofkaasi ka warrama haddaad maanta tiraahdaan Muqdisho waa nabad. War nabaddu haddaynan cadaalad lahayn, nabaddu haddii aynan cadaalad lahayn oo sidoo kale dowladnimada aan loo sinayn, ma tahay nabad aan anna ku raaxaysan karo, adigana aan kaaga mahad celin karayo? Macalin Mahdiyaa dadka weeraraya maalin cad, wuxuuna ku leeyahay waxaan ahay taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Hadduu taliyihii booliiska gobolka Banaadir adiga ku weerarayo, halkee baad gurmad u raadsanaysaa? Laamihii amniga dadka ugaarsanaya. Meesha waxa ka taagan fahma. Muqdisho waa nabad. War Soomaaliya keliya Xamar maaha. Muqdisho waa nabad. Dhalinyaro bajaaj ku shaqaysata ayaa la afduubay. Kolley anigu xarig ma dhihi karo, afduubaan dhihi karaa. Waa la soo daayay gabadhii Sacdiyo bajaaj ahayd. Shuruudaha lagu soo daayay waxaa ka mid ahayd warbaahinta ka hadlay. Gabadhii warbaahinta ka soo hadashay, wax alla iyo wixii meesha ka dhacay sheegtay, in xitaa xubno ka mida dowladda saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku yidhahdeen afkaaga qabso, annagaa ku damiinanayna, $10,000 qaado, ha hadlin. Waxaan uga mahad celinayaa gabadha Sacdiye Bajaaj iyo dhallinyaradii kale ee la xirnaa inay guntiga dhiisha isaga dhigeen, xaqiiqdana ay abbaareen, welibana ay iska diideen in ay dulmi laaluush ku qaataan.
Xaalku waa kulul yahay. Muqdisho iyo marxaladeeduna halkaasay maraysaa. Bal aan aragno meeshay arrintaa ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Hadda iyo arrimihii siyaasadda kuleelkeedii hadday bilaabanaysaa. Bisha barakaysan hadda waa 26, waxaa harsan un waa un 3 ilaa iyo 4 maalmood. Munaasabadda ciidda marka laga soo laabto, oo insha Allah Ilaahay cimri iyo caafimaadba hana siiya, aynu ciidda kadib soo fariisanno, xaalku sida uu maanta yahay ma sii ahaanayo. Madaxtooyada Villa Soomaaliyana ayadaaba istooganaysa. Haddayba saaxiibadii garbaha u ahaa ee u hiilin lahaa haddayba hadda duulaan ku tahay, uma baahnaba in dagaal badanba lala galo, ayagaa isdhammaystiraya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa u haray waa inuu istoogtaa, wax kale uma haray. Allusaala muraha wixii ku soo kordha guud ahaanba xaaladda siyaasadda dalka, xiisadda Baydhabo iyo Villa Soomaaliya, arrinta ugu kulul maalmahan taasay noqon doontaa. Waxaan inta badan ka soo hadli doonaa Baydhabo iyo Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh iyo Laftagareen. Shacabka reer Koonfur Galbeed, dal iyo dibad, meel walba joogtaan, siyaasaddu xaggiinay u soo wareegtay hadda. Xiisadda Soomaaliya maalinna Kismaayo joogtaa, maalinna Garoway joogtaa, maalin Muqdisho joogtaa, maalinna waxay imaanaysaa Baydhabo. Maanta Baydhabo waaye. Dadkaasi siday isku difaacaan, dadka laaluushka soo qaatay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray, Aamine Eelaya ka mid a, waa xildhibaanad ka tirsan golaha shacabka, iyadoo qayla dhaaminaysa muuqaalkeedan arkayey. Wax badan baan soo wadaa. Bal ha loo diyaar garoobo Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya. Dagaalkan siyaasadeed cidda guulaysan doonta ishan ku hay doonaa. Arrinta Lafta Gareenan sidoo kale isha ku hay doonaa. Xalay Ra-iisul Wasaare Xamsa loo diray oo la yidhi, bal maadaama aad Sacuudiga wada joogtaan la kulan. Maxaa kala qabsaday Ra-iisul Wasaare Xamsa iyo Cabdicasiis Laftagareen? Barnaamijka intuu socdo khiyaanada ayaan si aada waqti u geli doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh qaabka uu usoo xerogelin karo Laftagareen waqti kastuu ku bixinayaa, aad baan arrintaasi uga hadli doonaa, waana ku soo celceli doonaa si Laftagareen xitaa uu wax badan usii ogaado, shacabka Koonfur Galbeedna ay sii ogaadaan dibindaabyada iyo hawshan hadda socota. Bal adiguna ha ka fogaanin YouTube-kan, ha ka fogaanin si aad ula socoto macluumaadka xaaladaha taagan insha Allah. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.